Ummadda iyo mas-uuliyadda naga saaran marnaba ma dayici doonno, Ilahay idinka tabaaraka wa tacaala. Mana jiri doonto in ummadda reer Mudugahay ay shaqadeena caadigeedu amniga guud waa qabsanaynaayo, waa Ilaahay baa tunka noo saaray, laakiin inaannu dhulkana waxa weeye dhul la u waardiyeyno oo dhul laysku qabsanayo in intaas nagu mashquuliyaan, aynu argaxisadii la dagaalamayno, amnigii guudna sirayno, dabcan iyagii kala celinayno, dhulkii u kala waardiyeynayno, geelayna u raacno, suurogeli mayso. Shaqadeena inta kale waa qabsanayna, laakiin geela inaan u raacno suuroobi mayso. Runtii waxaynu doonaynaa shaqadaas si mas-uuliyad leh in ay u qabsoonto, Ilaahay idankeeda leeyahay. Waxaa intaasi inoo weheliyaa dadkani wuxuu leeyahay dabcan hal furin buu leeyahay, mana doonano in jihooyin kala duwan iyo furintooda lagu furo. Waxa weeye cadowga aynu leenahay waxa weeye waa cadowga argixisada Shabaab wey, kaas oo qurah baynu leenahay Ilaahay idankiisa. Waxaa cadowga soo labeeyayahay kuwa tuugada oo Ilaahay ka furtay iyo kuwa maandooriyaha ka ganacsada, intaas un oo iyagu hal shabakad isku noqonaya. Markii argixisada laga tago, tuugada iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha hal shabakad ba inoo noqonay. Sidaa la ajligeed waxaynu doonaynaa dadkan dad isku dhow weeye, dad wada dhashay weeye, hal deegaan baa Ilaahay wada dhigay, hal diir bayna wada leeyihiin. Sabab loo kala fogeeyaana ma jirto. Qofka kala qoqobaya waxa weeyaan cadowga fog oo argixisada oo aynu la dagaalanay, dabarkiisuna uu go'ay, Soomaaliya oo idinla ay la dagaasho gacanta wada saartay weeye. Mana dhacayso inay dadkan kala gadaan. Waxaa intaasi inoo dheer xoolaha kala galay iyo xoolaha la kala hayo dhammaantood waxaan rajaynaynaa si nabadgelyaah inay u kala wareegaan, innagoo taa ka shaqaynana. Si guud waxaan uga hadlayaa afka booliiska gobolka Mudug oo idil, hadduu Puntland yahay iyo hadduu Galmudug yahay, maadaama uusan goobtan taagnayn. Waxaana diyaarunaa mar walba shaqada iyada mid gaar iyo mid guudba inaynu qabsanno innagoo hal hay-ad ah. Waxaanu nahay booliiska Soomaaliyaanu wadanna, hay-adahan maamul goboleedna waajibaadka inaga saaran baan iyaguna ka qabsananaa dabcan. Aad baad u mahadsantihi.
Labada hadda maamul shaqadaas ka shaqaynaya, laakiin geela kaa maqan ninkaagama maqan, nina kaama qaado maamulka. Ninka geeliisu galo ama geeliisu maqan yahay, geel kalaha soo kaxaysan, waxaa mas-uul ka ah ciidamada isku dhafka. Waxaad ku soo ribood garaysaa degmada ama deegaanka. Degmadaa lagu ribood garaynayaa, guddoomiyaha gobolkaa ku ribood garaynayaa, ciidamada isku dhafkaa loo dhiibayaa, taliyaasha labada qaybood oo Puntland iyo Galmudug baa nooga mas-uula. Laakiin wiilka inta geela qaato geelii tagaya, waxaan leeyahay in badanna aan idhi sharciga qofkaa cinqaabaya xiraya. Haddii ciidanka uu aadana in maxaanku idhahdaa geela aan la baryine in laga soo qaado kii ku dagaalo lagu dilo, waxaan leeyahay sharcigaa hala dedejiyo. Haddii saan aan ku sii soconno, nabadda waxaan ku cayaaraynaa bumbo gaanjadeed. Nabadda aan haysannana inay sii socoto ma suuroobayso.
Salaanta muslimkaa ku salaam. Aniga waxaa leeyahay Xuseen Axmed Diirshaa la yidhaha. Mas-uuliyiintan wax badan baan is arag, sida Cabdisiciid raggu ka mid yahay iyo Budhuko iyo wax badan baan is arag. Anigu waxaan ahay nin reer baadiyaha, waxaana joogaa jiiddaas. Wax badan baana nabaddan u gogol dhignay, kana shaqaynay, baadidana celin. Haata ka hor meel meegaagoo halkaa jidha oo qorya cadda meeshadaa ninkaa nugu yimi rag ka mid yahay iyagoo Garacad ka yimi biyay nugu shubeen. Aniga Xuseen Axmed Diirshaa la yahay, waxaan malaya layska in laga helayaa umalayna. Sangudu hadda ka hor raggii nabadda gogasha u dhigay baan ku jira. Dhanka maamulka, dhanka Puntland iyo Galmudug, waxaan ku dhaarinay inaysan nabadda naga siyaasaday. Waa naga qaadeen markii mid marka qofka islaamka marka la salaamayo gacanta cad baa lagu salaamaa. Miday naga qaadeen gacanta jirjirkay ahay reer Galmudug iyo reer Puntland wax ogaal baan ka ah. Ha naga siyaasaday inaan isku ogey. Anigu intaan reer baadiyahaas wax ka celinahayay 2 sano baan wax ka celinahayay oo meeshaas taagnaa. Inta kale odayaal kale wax kala celinahayay oo cidda isku darsanay. Labadaas sano agoor lama waadi, wax maamul la yidhaahana maba celinayn, agoor lama waadi. Ragga odayaashaan ku jira sida Cabdisaciid maalintuu loo yimid oo kale, saas iyo si ka badan baa xooluhu isku dhex galeen, lamana waadi. Dhammaan hadday federaal tahay hadday kalaba waxaa la wareegay hadda markii roobkan uu da'ay xilka waxaa la wareegay reer Puntland iyo reer Galmudug iyo federaal baa la wareegay Oo maamula.
oo maamula.
Wax odayaal beeleeda oo ama dhanka reer Puntland nagala shaqeeya ama dhanka Galmudug ka shaqeeya oo odayaal ma jiraan oo xoolo kala cesho. Waa xaqiiq rasmi ah. Hadda Majabi Godood baan ka soo guuray. Nin reer baadiye ah oo reer Puntlandna kama celin, nin reer baadiye ah oo reer Galmudugna kama celin.
Xaqiiq rasmiya wey. Halkan haddaan nimidna kala celin. Waxa weeye, waxaa moodaa xoogaa nabaddu inay siyaasadaysan tahay. Annaguna saasaan uga gaabsanay, ways ogna, waana islafa naqaanaa ragga reer baadiyaha. Waxaanu isku dhaarsannay nin xabad ku rida inuusan jirin, ilmaha in la xadado, dadka la wacdigeliyo. Macallinku waa jooga maalintiisan gudub, raggii wacdigelinahay ku jira. Waxaan aragnay raggii maamulka ahaa inay gabdho masaakiimaha oo dameero wata intay hor istaagan yidhahdeen ma kacbi ka dhaan. Ceelka Puntland jooga waa ceel Soomaaliya, waa ceel dowladeed. Ceelka Galmudug joogtaana waa ceel Soomaaliya, waa ceeshii muslimiinta. Inay kacbaan weeye. Nabaddu siyaasad waxay ku tahay in maatadii xoolaha laga onshay oo naagihii iyo dumarkii iyo raggii faraha bannaanaa. Anaa ka mid ah ragga liiyo laabo saa islaam baa ila dabamaraysay, wallahi iyo oman baa lala soo ceshay. Waa ceelkaas masabdhada la yidhaha wey. Wallaahi waa midda looxa ku taala. Bariiska ciidanka lahaa baana taagan, waa reer Puntland weeye. Reer Galmudug waxaa iiga soo udhay midkaan ceelkan carrigududshood ayagaa qoday. Waxaa iiga soo udhay hal faraarle iyo mid baakamiinle iyo xagga inaysan ka cabi karin. Waa nabadan hanaga siyaasadayna, waa meeshaan ku dhaaranay weye, waa wiilashadii, waa walaalahay. Maamulka xoogaa waa dhutinaya. Waxa kaloo weeye xoola kala celinta geela ninkaas uu sheegayo afartaa waa runtiis. 4 bilood ka hor baa la dhac Finley baan degnaa geelaas. Markaan maqalnay maamul hadday tahana beeshuna waa og tahay, maamulkana waa ogyahay. Oday marka joogaa majabihii oo aan maamulka la shaqaynayn golol hal tagtay, golol baa geelisu tag isagoo inuu og yahay malaynahay, kaba soo qaban karo oday. Maamul baa gacantiisu gaadha. Cabdi Siciid maamulka kaba ogaa laa ree waa la shaqeeyaa inuu yahay iga soo qabo hasha golol joogta. Annaga odayaashaah hasha ninkaasi goobahayaa golol iyo ka koonfur bay jidhaa, waa xaqiiq dhaba wey. Ma joogto halkan, kana soo qaban mayno, waa laysa joogin iyo bille iyo talle. Anugu waxaan ahay hadda waxaan deganahay Laasacdalaan deganahay. Waxaan wada deganahay nin Cumar Maxamed aan wada deganahay. Anna balligaa halkan ka deganahay, asaga geeshaa ka degan yahay. Hebel hebel baa isku naqaana, iskarayn mayno, isdili mayno, qoomiyada isku caayi mayno, diin isku caayi mayno. Ilaahay baa nagu og, rasuulkiis baa nagu og. Intaas aan hadda 3 sana sii maray, saddexdaas sanana intaas ay degan yihiin baan degnaa. Weli qof cunsuriyad wax ugu yidhaha ma arag. Laakiin waxaan dareemay maamulka Galmudug iyo midka Puntlandba in geedlaan iyo geedlaan in loo kala waardiyeynayo.
Waxa weeye marka meeshaan galabtay haddii laisugu yimid, sharaf baa muuqanaya, hididiilaa muuqanaya wanaagsan. Walaalaha yagaani waxay nooga duwan yihiin annagoo reemiyi iska ah yay nala fadhi qaateen oo nala shireen, way ku mahadsan yihiin, oo aan dawlad wadan, oo aan nabadoon weyn wadan, oo aan shiikh la yaqaan wadan. Waxaan idhi niman yahu daliil gabay baan kuu dulmarayaaye, deg deg ii dhegaystoo ku xidha laabta damaceeda. Dadkeennii horeetaa murtida daadahayn jiray, anna kaga dambeeyey oo tixdii soo daliishaday. Markii Sacad iyo Daarood midnimo la isku wada diiday, taangiga dabreeyaa markii la isku dabandeefshay, dabka kulul markii uu baxo damalku qiiqaamay, haliyey dabanyaqaan iyo wixii door la gowracayday, dawladda halaad iyo wixii daabad la isdhaafshay, dal ninkee ku safuray islaam diliddii mooyaane, kuwa maanta sii doonayow dib uga soo jooga dulmigii ibliiska iyo kufriga danihii weeyaane. Ninkaan daynin hawshaas xudamuu dalaq yidhaahdaa, waa naar naaraha Ilaahay ka mid ah.
Waxaannu hadda wadnaa geela 21-ka ah. Anigu 5 sano baadiyo uma bixin, fadhigaa i dhibay. Yacni waxaani wixii la soo maray inayan ku noqon ee wax walba la iska xakameeyo. Waxaan idiin sheegayaa marka raggiinna dhallinyarada, annaga waxaa nala ka dhacay dagaalkii ahligaa markaan idiin soo qaado 220 halaad oo gurigayaga ahaa la dhacay, ragna lagu laayay. Habeenkii dhaldhacay, habeenkii ka dambeeyana 750 baa xeradiisii lagu soo xareeyey. 3 sano ka bacdina waxaa la dhacay kii ahaa 700 iyo la soo xareeyaa la dhacay. Habeenkii dambena 1050 baa xeradii lagu soo xareeyey. Haaba'an mastuura, wax ka nool iyo wax ka haray midna ma jidho.
Waxaan rabnaa inay deegaanka isugu guuraan. Waxaan rabnaa inay gartaan nolosha bini aadamku ku nool yahay wax ka mid ah inay gartaan. Dadka Puntland iyo Galmudug ku xariira oo nabadda ku bixiya dhaqaalaha oo dadkan dhexdiisa dhaqaalaha ku bixiyana, waxaan ugu baaqaynaa Puntland iyo Galmudugna ka codsanaynaa inay dadkeennan meesha taagan oo xoolahan iyo dhexdooda ku jira oo tuulooyinkan degan joogteeyaan, in sidaa kale laisugu yimaado, loo wada joogo, loo wada tashado oo nabadda dhadhanka ay leedahay macaanka la isfaro.
Sala allahuma wasalam ala Muhammad saxbi wasalam. Ilaah baa mahad iskale. Horta marka koowaad Ilaah baa mahadle muslimka ina ka dhigay, isku afka ina ka dhigay, isku midabka ina ka dhigay, Soomaaliya oo dal inagu aan leenahay ina dejiyey. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaah baan ku mahadinaynaa. Waxaan Ilaah mar kale kaga mahadinaynaa subxaana wa tacaala maanta inaynu innaga oo Galmudug iyo Puntlandaba dad ka socda, ka kala socda aynu nahay, xoolo la kala dhacay ama kala dad ku maqnaa inaan soo celinay, bannaanka cidladaana maanta aanu taagannahay.